Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran. Beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran oo ka wada hadlay doorashada Soomaaliya iyo qorshe ka dhanaa madaxweyne Farmaajo. Hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday xadka ay wadaagaan gobolada Baay iyo Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Qoorqoor oo Dhuusamareeb ku gaaray heshiis halistiisa wata, xog ayaan idinkaga hayaa. Si hayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday toddobaadyo kadib weerarkii xabsiga dhexe ee Muqdisho xarunta xabsigaas. Nin 100 jir ku dhowaa oo lagu dilay degmada Warshiikh. Madaxweyne Waare oo gaaray Warshiikh xilli xiisad dagaal ay halkaasi ka taagan tahay. Sababta uu Axmed Madoobe u magacaabi laayahay golaha wasiirada muddo sanada, xog ayaan idinkaga hayaa. Warka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Tanzaniya oo mar labaad u tartamayay xilka madaxweynaha dalkaas. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe saar channelkan, riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 26-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Hagaagaan ku bilowna. Madasha xisbiyada qaran iyo beesha caalamka ayaa kulan xasaasi ah oo looga hadlayay arrimaha doorashada waxay ku yeesheen xarunta Xalane oo fadhi u ah hay-adaha Qaramada Midoobey. Waxaa soo dhammaaday kulan xasaasi ah u dhexeeyey beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran, kaasoo looga hadlayey heshiiskii Dhuusamareeb 3 ku kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada. Kulanka u dhexeeyey beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho, waxaana ka qaybgalay hogaamiyaasha ugu sarreeya madasha. Madasha xisbiyada qaran ayaa beesha caalamka la wadaagtay walaaca ku saabsan heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaaray ku saabsanaa doorashada, waxayna beesha caalamka ka codsatay in heshiiskaas laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadda si uu noqdo mid dhammaystiran. Beesha caalamka iyo madasha ayaa isla gartay in lagama maarmaan ay tahay in heshiiska Dhuusamareeb 3 lagu caddeeyo waqtiga sida rasmiga u dhaceysa doorashada Soomaaliya. Sidoo kale beesha iyo madasha ayaa isla gartay in xal deg deg ah loo helo khilaafka waqtiga dheer soo jiitamay u dhexeeya baarlamaanka labadiisa gole si loo xaliyo heshiiska Dhuusamareeb 3. Kulanka beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa kusoo aaday xilli la hadal hayo in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaysa in mar kale ay kulmaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo dhammaystiro heshiiska Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka qaybgalka shirkaasi iyo qodobadii ka soo baxaba ka biyo diiday. Shirkii Dhuusamareeb 3 oo ahaa mid xasaasi ah ayaa lagu go'aamiyey nuuca ay noqon doonto doorashada dalka Soomaaliya ka dhici doonta, taasoo madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ay sheegaysay inay noqon doonto mid qof iyo cod ah. Balse heshiiska Dhuusamareeb 3 ayaa caddeynaya oo dowladda iyo maamul goboleedyada ay wada siixdeen in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo marka la gaaro dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda 2021. Markaana aan fiirino koonfurta Soomaaliya. Duqeynay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday tuulada Cadeed Gaari oo ku taalinta u dhexeysa magaalooyinka Baardheere iyo Diinsoor oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Gado. Sargaalka Al-Shabaabka ee la sheegay in lagu dilay duqeynta ka dhacday halkaasi ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Cusmaan Yarow oo ku magac dheera Kumandoos. Sargaalkan ayaa mar soo noqday madaxii jabhadaha Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale u xuubsiibtay qaybta barobagandada, siday shaaciyeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Dilka sargaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka agdhow degmada Awdheegle, Shabeellaha Hoose. Howlgalka waxaa la sheegay in lagu diray saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka sidoo kale gacanta lagu soo qabtay hub iyo saanad ciidan, isagoona sheegay inay burburiyeen saldhigya Al-Shabaab ay halkaasi isku urursanayeen. Dhanka kale, Ismaaciil Cabdi Maalik, taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab, ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday deegaan lagu magacaabo Daarusalaam oo hoostaga Shabeellaha Hoose lagula eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, isagoona sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ku dhowaad 10 dagaalame, islamarkaana gacanta lagu dhigay kuwo kale oo ka tirsan Shabaab. Ma jir weli wax waro ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka inay dileen saraakiil badan oo ka tirsan Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan ku xoogan deegaana ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaal xoogan kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo taageero ka helaya militariga Maraykanka. Markaana aan fiirino Galmudug. Siyaasiga weyne mucaaradka ah, hogaamiyana xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulan saacado qaatay halkaasi kula yeeshay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka wada hadlay doorashada Soomaaliya ee lagu wado inay dalka ka dhacdo marka la gaaro Febraayo 2021, xaaladda maamulka Galmudug.
Qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ee go'aanka looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Safarkiisa Dhuusamareeb ayuu ku sheegay inuu u daaran yahay inuu u kuurgelaya xaaladda magaalada iyo Galmudug guud ahaan iyo isbeddelka maamul, iyadoo safarkiisa yahay kii ugu horreeyey tan iyo dib u dhiskii maamulka Galmudug oo si rasmi ah ugu shaqaynaya caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa la filayaa inuu safar dhinaca dhulka ah ku gaaro maanta deegaano ka tirsan Galmudug oo Gurceel ugu horeydo, waxaana uu tegi doonaa sida ila ka tirsan maamulka Galmudug inuu xaqiijiyeen magaalada Garowe oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe. Waxaana la sheegayaa in shir u dhexeeyo labadaasi madaxweyne uu ka qaybgeli doono, kaasoo looga soo horjeedo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta la filaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro Febraayo 2021 ayaa waxaa la sheegay inuu Qorqor ka codsaday in uu ka qayb qaato soo bixitaankiisa madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu ku yidhi: waxaa kulan saacado badan qaatay aniga iyo wafdigayga la qaadanay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda Galmudugtan Soomaaliya iyo guulihii shirkii Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha isla garanay kaalinta Galmudug ee goodi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana mar kale madaxweynaha uga mahad celinayaa soo dhoweynta milgaha leh ee uu noo fidiyey iniga iyo wafdigeenna. Markaana aan fiirina Shabeellada Dhexe. Allaha u naxariista ee waxaana qabiil degmada Warshiiqa Shabeellada Dhexe lagu dilay Nuur Macow Siiri oo ka mid ahaa dadka deegaanka Maaxay ee degmada Warshiiq, kuna dhowaa da'da 100 jirka. Marxuumkan oo da'diisa lagu sheegay 97 sano jir ayaa lagu galay guri uu beer ku dhex lahaa halkaasi uu ku yaalay degmada Warshiikh, waxaana qeybaha sare ee jirka looga dhuftay dhowr xaboo rasaas ah. Maamulka Warshiiq ayaa warbaahinta u sheegay in falkan uu salka ku hayo aanooyin qabiilo maalmihii dambe halkaasi ka taagnaa. Waa nasiib darro weyn, waan ka xunnahay wixii dhacay, waxaana odayaasha degmada ugu baaqayna inay si deg deg ah wax looga qabta falkan, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Warshiikh. Falkan ayaa daba jooga dilal kale oo sidaan oo kale degmada uga dhacay, kuwaasoo aan xal laga gaarin ilaa iyo haatan, waxaana dhicisoobay dadaallo badan oo la sameeyey. Markaana Jubbaland, sababtuu Axmed Madoobe u soo magacaabi laayahay golihiisa wasiirada muddo sanad ah ayaa la shaaciyey. Sanad ayaa laga joogaa markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku soo baxay doorasho madaxtinimo oo ka dhacday Kismaayo, taasoo habka loo maray iyo natiijadeedaba ay muran badan dhaliyeen. Waxaa islamarkiiba qaadacay doorashadaasi dowladda federaalk iyo siyaasiyiin la baxay isbedel doonka Jubbaland, inkastoo mar dambe heshiis la gaarin madaxweynaha maamulkaasi. Doorashadaasi muran ka dhalisay ayaa aada u wiiqday xiriirkii ka dhexeeyey Kismaayo iyo Muqdisho, waxaana ay horseeday in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ku xirta caasimadda iyadoo loo haysto tacdiye ka dhan ah aadanaha, inkastoo markii dambe uu ka baxsaday halkii lagu hayay. Dowladda federaalka ayaa ciidamo badan geysay degmooyinka gobolka Gedo, waxaana marka laga reebo degmada Ceelwaaq ay inta kale kala wareegtay maamuladii taabacsanaa Jubbaland ee hogaaminaya Axmed Madoobe. Sida uu qabo dastuurka maamulka Jubbaland, madaxweynuhu waa in golihiisa wasiiradu kusoo magacaabaa muddo 90 maalmood gudahooda, waxaase la ogol yahay inuu baarlamaanka ka codsado muddo kordhin ku aadan xilliga uu soo dhisayo golahaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saddex goor ka codsaday baarlamaanka Jubbaland inuu loo kordhiyo wakhti uu kusoo magacaabayo golaha wasiirada, oo tii ugu dambeysana ay ahayd bishii Juun. Baarlamaanka ayaa dhammaan codsiyadaasi aqbalay. Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah u sharaxin sababta keentay dib u dhaca, waxaana noo suurageli waayey xiriir telefoonka oo aan la sameynay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka. Aadan Ow Xirsi oo laba jeer soo galay golaha wasiirada Jubbaland, marna ah guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa BBC Soomaali u sheegay in sababo kala duwan oo isku dhex jira ay dhici karto inay dib u dhigaan soo magacaabidda golaha wasiirada. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo ammaanka iyo islaamiyiinta Soomaaliya ayaa isna qaba in khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo federaalku yahay caqabadda ugu weyn oo hortaagan magacaabista golaha wasiirada. Khilaafkii u dhexeeya federaalka iyo Jubbaland oo meel adag taagnaa Agoosto 2019-ka ilaa Juun 2020 ayaa la odhan karaa waa sababta ugu weyn oo madaxweyne Axmed Madoobe usoo dhisi laayahay golaha wasiirada cusub. Arrinta gobolka Gedo oo aan heshiis laga gaarin ayaa iyadana ah mid kale oo dib u dhigi karta in la helo golo wasiiro loo dhan yahay. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu khibrad wanaagsan ka haystaa khilaafka dhex maray isaga iyo dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh, oo markii ay heshiiska gaareen Agoosto 2013-kii ayuu soo dhisay golo wasiiro loo dhan yahay. Dagaal xoogan oo ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland ee hogaaminaya Cabdirashiid Janan ku dhex maray magaalada Beled Xaawo horaantii sanadkan ayaa dhaliyey barakac iyo khasaare hantiyadeed. Ciidamada Janan oo weli ku sugan meel aan sidaas uga fogeen Beled Xaawo, mana jirto wax xabajoojina oo laga gaaray colaadaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa intuu socday shirkii Dhuusamareeb 2 waxa ay yeesheen kulamo looga arrinsanayay khilaafka dhex yaalla, walow aysan si rasmi ah loo shaacin waxa la isla meel dhigay. Haddase waxay u muuqataa in labada dhinac ay sii kala fogaanayaan kadib markii maamulka Jubbaland ka baaqsaday shirkii Dhuusamareeb 3, sheegayna in wax matalaad ah uusan ku lahayn go'aanada ka soo baxay shirkaas. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socotiin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe saar channelkan, riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.